Soo dhowaada war degdega oo hadda isoo gaaray, shir saacado qaatay waxbana aan la isku reeban oo dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo maanta gaaray caasimadda maamulka Galmudug ayaa hadda soo idlaaday. Sidoo kaleetood waxaa baaqday safarkii berri oo ku tegi lahaay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo kaleetood Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor 14 gaari oo tignika ah iyo taliyihii madaxtooyada Galmudug ayuu caawa ka qaaday magaalada Dhuusamareeb, asiga oo geystay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Qodobadaa waa dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga. Qodobka labaadna, mucaaradka doorasho ayay ka wada hadleen shalay. Waxaan helay qodobo ka mid ah qodobada ay diyaariyeen iyo sida ay rabaan in doorashada loo galo. Saddex qodob oo ka mid ah ayaan helay. Saddexdaba waa idinla wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Halkaa ii dhig ayadana. Qodobka ugu dambeeya muuqaalkayga ila daawada.
Labu isugu jiray ciidan shaqayn jiray oo jiidaha ku shaqayn jiray oo aan cid dawlad ah oo wax tari jiray aan la arag. Puntland bay magaca ka tirsanaayeen. Weli bushaar kama hayno, waxaan ka hayna male, waxaan lugooyo ahayn kama hayno.
Ciidanka hadda marka federaalka qoranaya.
Federaalkaan u wareegnay, federaalkaan qorannay, database-kii waa gallay. Hadda waxa weeye dowladda federaalka amarkayna siiso baan qaadanaynaa.
Xoogga dalka Soomaaliya anagu.
Intaa marka halkaan hadda aad wadatid oo madaxa u tahay kulli waxa wey nin walba waa qoran yahay.
Nin walba waa qoran yahay iyo ciidan ka badan.
Waa xaggaadda ku wajahantihiin?
Waxaan ku wajahanahay Gaalkacyo. Amarka waxaan ka qaadanaynaa dowladda federaalka, madaxweyne Xasan iyo madaxda naga hooseysa oo naloo sameeyey.
Waaya, qayb baan rajeynaya.
Puntland gacanay ku jirtaa. Hadalkaa iga qora. Puntland gacanay ku jirtaa. Saasaa loo hayaa, saas ayaa loo hayaa. Caawa waxaa difaac u ah mandate-ka uu haysto Siciid Cabdullaahi Deni. Wax kaleetood oo kaa celiya haba yaraadaane ma jiraan. Hase ahaatee qodobkaa halkaa ii dhig. Qodob kaleetood oo xanuunkiisa leh oo xasaradiisa leh ayaa iga soo gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Meeshii ugu xumeeday ayuu marayaa dagaalkaas. Naf iyo maal waa ka soo tegey, barakicin iyo saqiiro gowrac ayuu gaaray. Waxaan rajaynayaa maamulka Hirshabeelle inuu dagaalkaa ku bixi doono. Qodobkaana halkaa ii dhig. Waxaan u laabanayaa caawa wixii ka dhacay madaxtooyada maamulka Galmudug. Ka hor waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Caawa shir waqti dheer qaatay, saacado, una dhexeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa nusaac ka hor soo gebangaboobay. Waxba la iskuma reeban.
Waqti dheer dabadeedna halkaa caawa waa lagu kala hoyday, ayada oo aan wax go'aan ah ka soo bixin. Kulan kaleetood iyo berri in la isku soo noqdo oo mar kaleetood ay dib u kulmaan ayaa la go'aamiyey. Halkaas berrito waxaa tegi lahaay ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre, waa baaqday shirka uu ka qaybgeli rabay, taas oo u muuqata in la kala fog yahay, xaaladduna ay adkaatay. Taliyihii madaxtooyada Galmudug Ilka Casimea layidhaamaaqaan iyo 14 tignika ah cawcadaadaa loo qaaday. Qoorqoorna wuxuu salka dhigtay sida muuqata tolkiis dhexdiisa iyo degmada Cadaado, indha halkaa xiro raba oo halkaa ka dagaal geli raba. Hadday tani u toosi weydo ayay u eg tahay. Waa arki doonnaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan u sii gudbayaa mucaaradka iyo saddexda qodob oo ay soo saareen mucaaradka. Sida aan ognahay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku eedeeyey jadwal la'aan iyo inaysan doorashada u diyaar garoobin. Tiina caawa ayay soo baxday. Qodobka koowaad ee warkooda ama doorashada ay jaangooyeen wuxuu qorayaa in doorasho toos ah la galo. Qodobka labaadna ay ahaataa doorashadaasi mid awoodda qabiilku leeyahay, xildhibaanadana ay soo xulaan. Qodobkaasaan ku dul nasanayaa. Marka qabiilka ayaa awoodda leh haddii aad maqasho, waa ergo, waa erge soo dirsada horta. Hase ahaatee mar kaleetoo taasi waxay hoos tegee maamul goboleedka. Awoodda qabiilkana maanta afka laga dhahayaa, berita waa laga xayuubsanayaa. Qodobkaa calaamatu su'aal ayaa dul taagan. Qodobka saddexaad, bataatanba waa in laga tanasulaa doorashada asxaabta badan ee dowladda Soomaaliya ay hadda jaangoysay oo ah doorasho qof iyo cod ah. Sida ay qodobadu dhigayaan aan kuu sheega aniga, qodobada sida ay dhigayaan ayaan kuu sheegay. Horta halkaa ayaa caawa lagu soo kala hoyday. Hase ahaatee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud taa ma qaadanaya, ma yeelayaa oo hadalkaasi ma ka dhaadhacayaa? Waa su'aasha halkan taalla ee u baahan in laga jawaabo. Aan ka soo laabto marka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha Wasiir Karoore, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, dhammaanba waxaan leeyahay waxaa Jalalaqsi ka socda wax la daawan kara maaha, wax la daawan kara maaha, wax la daawan kara maaha. Waa wax laga qabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad aada umahadsan tihiin. Dhanka kaleetood Puntland gacanta Siciid Cabdullaahi Deni waa ka baxday. Muuqaalka hadda aan idinla wadaagay ee ciidanka, muuqaal ka daran ayaan muuqaalkan muuqaalka xiga idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda le u oggolaado.
Aad aad umahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dhah, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.